Waa silcan, waa rafaadna. Halahan kadib qofaa la doortay, qofaa la saaray. Maanta oraxdan waxaa u taaganahay inaa 30 sano kadib inaad qof iyo cod iyo doorasho inaa galaa u taaganahay, inaa codkee ku ciilbaxaa rabaa. Waddanka waxaa rabnaa qof xasilooni, nabadda dalka iyo diinta qof daafaca inuu noo koraa rabnaa. Waa silcan, waa rafaadna. Halahan kadib qofaa la doortay, qofaa la saaray, codkeena rabnaa inaan ku ciilbaxno. Waddanka inoo noo dhismaa jecelnahni. Dadweynaha shacibka waxaa leeyahay soo yaaca, codkiina ku ciilbaxa. Dadka guryaalka ku jiro soo baxaa leeyahay, magaalada imaada, codkiina degmooyin gobol, degmo walbo, meel walbo codaa la dhiibanayo, codkiina dhiibta, soo wada baxa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa ku baraarujinaya meel walba ay joogaan codkooda inay dhiibtaan ee soo baxaan. Halaan kadib silac iyo gumeysi kuma jiri karno. Waa silacan, waa rafaadni, ilmihii guriga noogu aruursan yihiin, shaqa la'aan, waddankii silac iyo rafaadaa ku jirnaa. Ilaahay waxaa ka barinaynaa dhibaatadan silaca inuu Ilaahay laga bixiyaa ka barinaynaa. Codkiina intaa nooshin, codkiina ku ciilbaxa, ama waa la dhimina ama waa la noolaana, wax ka dhexeeya ma jirto. Qabanaa doorasho, waa la qabanaa, qasabaa lagu qabanaa, qiidiidana madax jibis waa meeshaan, wareer maba jirto walaahi bilaa. Hadda kadib waa la rafaad, waa la silcay, hadda kadib waa la soo istaagaa. Cid oo dhihi karta male doorasho male qabanaa iyo dhan ma jirto. Madaxweynaha kii aanan rabnaa dooranayna, farteennanu ku fiiqanayna oo adhow tali karno, la xisaabtami karno.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 senti, waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahaboon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.